كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Mayn gudubaan marka chapterkan lixaad qeybtiisa lamaad oo ah properties of real numbers, astaamooyinka oo tirooyinka maangalka iyo weeladaas. Astaamo marka astaamo ay saabto madir rogmeyn madata si howlo gaaran suubiyaan amal waay. Tusaale, haddoo lang ushaysado kow but iyo sigsaan, kobo iyo sigsaanga lang hay man kobo sigsaanta iyo kobo us aishal mirisi us era walaayar kastoo isbedela koye, laakiin waa lamada kob ushaysado lankoo kobta midigday usagalada kubaaden bididadka hiji ama tan bidida mariisiyo midigda hiji isbedel makoyo, laakiin walaayar isbedel koye madi sigsaamo iyo kobo ay la mariisiyo ama madi hor sigsaantani garaday madaasa koodhi kiijiye ama door koboodha garaday sigsaantani kiijiye, isbedelkaas oo kale jar xisaabaadka madun rognon astaamo saas oo kale nagdaayan. Marka astaamo maduun ku bilaawon astaantan koreyd may fiiriyaanin astaantan la ero commutative property. Commutative ta madii la fiiri may laray astaanta kala horumarinta waay. May ku hadalaas ama ku warmaasen shal horumarsiyowka, shal horumarsiyowka ku hadalaas. Commutative ta may fiiriyaan lama commutative oo may jirteen commutative property of addition iyo may shal biyaanin commutative property of multiplication. Tan iskule addition ta iskule, tan iskule kulubshada leh. Astaanta kala horumarinta isugeynta iyo astaanta kala horumarinta isku dhufashada sashalaraana. Marka tan oo addition ta mayni sheegasen onoo lama tira amal haysana, lamada tira tirada kootiyo e un han qaadan, tan lamaadna b in qaadan. Marka a b oo liska dara ina lamada ati b lika dari e si sheegasiyo commutative property of addition leeray. May kwadalaasin tusaaleedi lama shay iska daraas, lamada shay iska daraas, lamada shay kala horumarinta gaabka insha horumarsiyaas hadhooti wadartama ilaah ku baas saameyn ma kuweeladaas. Tan kaloo yeena multiplication ta weeladaas mostly lama tiroo kale kusayd tirada koy towna e han qaadan, tirada lamaadi b in qaadana. Marka a iyo b oo liska dhow may lama nagadaaseen b liku dhow e taas yeena isbedel masheenas yeena may larayn astaanta kala horumarinta waay, laakiin isku lehen multiplication isku leh. Maanata inta mayninka jare a b ku koobanta, tan b a b lay ku koobanta, laakiin tan anin mari ay eeda b anin dambeyd, tan e mari ay tan b anin dambeyn e waa natiijadana tolay kuweyso. Tusaale, 10 oo laka dar 30 iyo 30 laka dari 10 saama lay 10 oo 30 laka dar mayna siyaasan 40, 30 oo 10 laka daran 40 wana siyaasan. Madoor ay maraysay 10-ka ay dambeysiyaayen 30-ka, haddana ay maraysay 30-ka ay dambeysiyaayen 10-ka, 10-kii 30-ka madiska dari 40 ay siidi, 30-kii 40-ka, 30-kii oo 10-kana madiska darayn 40 ay siidi. Marka saantun mayla ku magacaabay waa commutative kaloomarin ku hadalay, laakiin isku le addition may ka kasaanayn addition operation oo balaaska meelaninka jara iyo multiplication te. Tusaale, lama may ku dhaway 10, saasoo kale 10-ga may ku dhaway lama, lama hoob ku dhaw 10 20 biyaas, saasoo kale 10 oo lama ku dhawan 20 ay siyaasa. Tan yeena commutative lay waay, laakiin isyaana commutative property of multiplication glass astaanta kolmarinta ee isku dhufashada. Lama iyo 10-gaas ku dhawni madoor lama haning mariyayt 10-ga nin dambeyd 20 siyaasa, intana 10-ga haning mariyayt lama nin dambeyd. Marka lama iyo 10 oo liska dhaw 20 lay waay, 10 ilaa lama oo liska dhawan 20 siyaasa. Marka tan mayna glaasin waa commutative property astaanta kalolmarinta addition tana lahaadas saasoo kale ay lahaadayn multiplication. Marka addition ta may sheegasayn tirooyinka hadba qaabka hansholo mariyaayan hoobal iska dara Natiijada wadarta meelaha ku baas saameyn minjeysidaas. Astaanta kale may nagdaas associative property yal ere astaanta horumargelinta waay. Associative iyana mahin biyaanen lamihan qiibiyaan associative lamihan qiibiyaan marmay lare associative property of addition, markal meeraanen associative property of multiplication. Saan shal saaran tan ku darta isku leh, tan isku lehen, ku dhufasho isku leh. Marka tan astaanta koowaadu, tan may nagdaas astaanta lamaad. Associative astaanta horumargelinta ayaa la ere. Addition marka may kudalaasa tan sida tir oo kale ninku qaad tirada kooti A ya may ka daraani B, may ka daraani C, saasoo kale A plus B plus C. Madoor may suubiyaani ha iska daraan, madada may suubiyaani ha dambe iska daraan. Marka associative t may sheegaseen onoo lama tir haysan, sida tir haysana, sideeda tir kala horumarinta onoo grouping usuubiyaan. Madoor oo lamadun kuwere un iska darna, madaas sansadaadka darna mayna mid nagdaaseen unoo lamadoo haska darnay, lamada damba haska darnay, haddana tan kuwaad ka darnay, isku madalay. Marka natiijada tusaale may kumad ahayn hal oo laka dar lama kubaaday laka dar sida, hal laka dar lama laka dar sida. Madoor ha iska daraan, mada dambana ha iska daraan. Hal oo lama laka dar mayna siyaasa sida, sida may ka daraani sida equal leh halkaan ingaad lama sida ka daray shan, sidoo sida laka dar liya koes, haloo shan laka daran liya koes. Marka astaantan yeena may laray in associative lare, laakiin isku leen addition tas kule may lana jeeda associative ta laman gibiyaan mar may siyaane addition, markale may siyaane multiplication. Marka tan addition ta may sheegasen tirooyinka hal qaabkunan qaabayaan kala horumarinta tiidiyo wada wal oo saameyn ama kuweerada doonta natiijada meelaani ku baasan. Qaybta kale oo multiplication te oo associative leyla xiriirta may sheegasen tusaale a times b times c is equal a times b times c. A b isku dhawaan, c ku dhawaan, laakiin may adeegsadaan in grouping symbols aan israadsinay lamada tirin kureyn isku dhawaan, a b isku dhawaan, kubacdeen c ku dhawaan, maylin minagdaasen unoo lamada tir isku dhawnay, haddana tan kooti ku dhawni. Tusaale may kumadeen 1 times 4 times 2, 1 times 4 times 2 saan qoraan. Madoora isku dhawaani hali afar isku dhawaan, mada dambena isku dhawaani lamada dambe. Halo afarna ku dhaw afar siyaasa times 2 is equal lahaa 1 haingaa times 4 times 2 is equal 8. Halo afar lama afar ku dhaw siyeeday siyaasa. Marka isku dhawayn afar lama isku dhawe meelamayn ku baasa siyeed, hali siyeed isku dhawe mayn baasen siyeed hayn baasan. Marka asaantungina meel laray associative lare, laakiin isku leh multiplication. Tana meel laray associative isku leh addition tas ku leh. Inta marka may kahay may isku barayneen lama astaan, asaanta koodo eh addition oo iyo multiplication oo lamadaba shalsiyaan commutative, asaanta lamaad oo associative property eh. Associative property lamahan qeybiyaan associative property of addition, saasoo kale associative property of multiplication saan shalbiyaan. Astaanta saddexaad may ku weelanayn identity. Identity yal ere identity property waay. Asaantun yana may ku hadalaasen in maana meelo oba tirooyinka un wala tirada tira ka daraan ama tira tira ku dhawaan, lamada tirun tirooyinka ka daraan, tan ka daraan tan ku dhawaanaba isbeddel misheena siyeena. Marka identity property astaanta wax bedelida waay, lamihan qiibiyaan marmeeraanayn identity property of addition, saasoo kale identity property of multiplication. Identity property of addition iyo identity property of multiplication labadaas qaawan shalbiyaan. Asaanta wax mabedelida ama walmabedelida isu geynta, saasoo kale isku dhufashada saan shalbiyaan. Own ha qaadana tirada ee un han qaadana ee amay ka darnay zero, markas meenin bay ee u miilaani ku baasa ee hooy werna ka dar ee ninimadata ee nambaran teeginta. Saasoo kale hown ha qaadana ee una ku dhowna hal miilamaynu ku baayusin ee leeni ku baasa tira unoo haysan yaa iwere ka darnay ee wahaning nagata.
Saasoo kale noo tira haysan iyo halka dhowni eedii hanagati. Marka mada tiraduna ewerka gadarna tirada lehna inagadayd, saasoo kale tiraduna halku ku dhowna tirada hana inagadayd. Ini astaantan identity ka magacaw lama shay sabab eh n sabab eh zero meeli ka jarta, zero meeli ka jarta iyo one ko meeli ka jara. One ku samay nagaday additive identity. Additive identity waa asal maduulshaha oo ku darta waay, isu geynta waay. Additive identity ya nagade eberka, halkuu siina may nagaday multiplicative identity. Multiplicative identity yaka ku eh asal maduulshaha ku dhufashada iyo asal maduulshaha oo ku darta, lamadaas shalaraan. Asal maduulshaha ku darta eber waaye, asal maduulshaha ku dhufashadana halo. Marka asaanta mayni sheegasen tir kasun eberka darna tirada leh nagadaas. Saasoo kale tiro kasun eberka dhowna tirada tiro kasta una halka dhowna tirada hanay nagadaas. Marka halka maadaama uswalasun bedelahayn identity waaye, laakiin maadaama ku dhufasho adeegsani multiplicative intiiraan ku dhufasho intiiriyaan. Kanna eberku tiro ka dani tiradii hanay nagati usiina may leerayn eberka may ka magacaawanayn additive identity. Additive identity halkana may ka magacaaway multiplicative identity. Laakiin astaanta sheegas in tiro kasta eberka dara tirada leh nagadaas, taas may laray waa identity property of addition waaye. Saasoo kale astaanta sheegas tiro kasta oo hallo ku dhawa ina tirada lay kuhees, taasiyana may laray identity. Markas property ka daraas identity property of multiplication, identity property of addition, commutative property of addition, commutative property of multiplication, associative property of addition, associative property of multiplication. Saan shalbiyaan intan. Marka maynku gudwaanin identity property. Identity property marka lama sheegin ku hadalaas marmay siyaani addition, markal may ku may siyaanin multiplication asiyaan. Tan addition ta mayni sheegase tirada may jarta howna tirona ka darna tirada leh hanagadaas. Tiradaas marka tirada oo la ka dara tirada lay sheenas eber waay. Eberka marka may nagadayn waa additive identity, asamaduushaha isu geynti waay ama ku darta waay. Saasoo kale tiro oo tiro la ku dhawa tirada leh hanagadaas, tiradaas sidoo mubedelaas iyagana halka nagadaas. Halkuusina may ku magacaawanayn multiplicative identity, asaanti laakiin may ku magacawane identity property of multiplication. Mayn gudwaana inverse property. Inverse property asaanta weydaarka. Inverse property saasoo kale iyana may shal saaranayn. Tan may nagadu doonteen astaanti saddexaad, tana may nagadaas astaanti afaraad. Inverse property lama shal saaran, lama shal saaran. Inverse property of addition iyo inverse property of multiplication. Kan addition ku darta isku leh, kana saasoo kale ku dhufasho isku leh, tana ku daro lahayti, tana ku dhufasho leh. Inverse property of addition, astaanta weydaarta isu geynta iyo astaanta weydaarta isku dhufashada qaabka nagadayn. Inverse property of addition, inverse property of addition iyo inverse property of multiplication meaning shal hadalayna. Inverse property of addition may ku hadalaase inverse property of addition tuma dirdhow identity fadaan identity meydaan ku baaw inuu sahaada additive identity, laakiin inverse property of multiplication ma dirdhow identity fadaan bishart identity intuu sahaada multiplicative identity. Selaa ka saaray. Tusaale may haysane a oo number inteegin, a number inteegin haysana, a hooba laka dara a positive an garsan didshe oo minus a markas may bay zero zeroda. Marka may nagadaasin waa additive identity, asa madoosha isu geynta meydaan ku baas. Mana mayna jeede anoo a haysado oo plus minus ko minus ay siyaas a meydaan ku baas, plus a minus a na zero ku baas. Lang a laka lahay hoob a isku dhiiba wal a leero may kalaw ibra meydaan ku baa. Marka asaanton oo tirado idhidje oo bliska dara ibirka saaras asaanta sameyn ka magacaabay inverse property of addition leeray, astaanta weydaarta ee isu geynta. Marka meelan oo minus a da minus a da kan may ka magacaabanin additive inverse. Additive inverse yaleeray maydina jeeda opposite kale waay kii ku darta cagsiga kahayo. Marka additive inverse ebarka intaanay ku bay maadaama aad inverse property leere, inverse property leere, madi inverse property of addition marana miila identity inta baa waajib waay. Identity ha baa may nagday Additive identity go eberka eh yanagale. Saasoo kale madiinu roogna inverse property of multiplication, meeli may fadaan intius haninbaa multiplicative identity oo one e meelahan ku boo fadaan. Madii multiplicative identity one meeluna ku saaran meelana hanin ku gaa tirado e tira e multiplication adeegsadaan eedan si loogiya hooseysha halo tirada hoo iyo hooseyn lahayn hooseysha garsin halo. Marka may la unit fraction hoosey hale kaga gediyaan. Marka inta maynin ku baasayn e loo siki hal unoo hayso noobli gedimaynagadaaseen hal loo siki e mayli. Marka ku dhubshin ingaraas ku dhubasho saray saray ku dhawaan, hooseyn hoosey ku dhawaan. E hoo one ku dhow e way siyaas one hoo e ku dhawaan e meelaha ku baas e yo e hoona nisgeebi one meeli ku heraasan. Marka asaantugena meel laray inverse property of multiplication, astaanta weydaarta isku dhufashada waaye. Unoo e haysana e cagsigishe one of e yamay ku dhawnay e meelimayni ku bai one. Tan unoo e haysan e yamay ka darnay negative e meelimayni ku bai zero. Marka negative e da mayli ka magacaabay waa additive inverse, opposite keenagade meelimayni ku dhaladay additive identity oo zero eh. Saasoo kale unoo e haysan e may ku dhawaanayn one of a, one of a da may leedahay one of a may leedahay weli e wa haysani minus a sheegnay negative a ma eraane additive inverse a wa haysani tan may additive laan eray addition a agsa keeda subtraction agsa kee oo minus to sumadina nagda doonta. Saadaraati additive inverse waa weydaarkii oo ku darta. Kan a wa haysani hooseysha wan hay ku dhufashayaal usi gediyahayna. Marka bay agsasheenana qeybasheenana ku dhufasho qeyba agsa kee noo a haysan agsashayna gaday one of a. Marka one of a kan usiin may ku magacaabanayn multiplicative inverse leedahay. Multiplicative inverse si kaloo lan dhig mayda ku magacaabo koreen reciprocal rogaal leere rogaal manaa kii kor jari ya hoos la marsiiyey, kii hoos jarayna may la marsiyey kore la marsiiyey. Marka maduuna inverse property of addition tun maraan inverse property maduuna maraan lamin biyaan inverse property of addition iyo inverse property of multiplication. Inverse property of addition may sheegase anoo tirado hayso hoo tiradaas tirada laydhisheeno, laakiin sumuda agsidaa kuweela markaas ini eberka baaw iyadoo la ogsinya ini sumuda tan eeduna haysna mee tan agsiga ka eh negative eedan iyo nagadaas additive inverse means opposite ku waay meeli. Marka maxay dhala dhufaday identity, identitygaas oo nagadaw additive identity oo zero eh. Inverse property of multiplication manta maraan unoo tirada haysan iyo tirada agsashee ku dhawaan meelimayna ku bahay one. Tirada tan agsaguna sheenayna kaasamayna ku magacaabay multiplicative inverse leere, si kaloo la nik reciprocal leere. Tirada identity meelaan ku baasna may ku magacaawanay usiina waa ku magacaawan wankana waa identity, identity-na isku leen multiplication isku leen. Asaantinka dambeyd asaanta may nagadaasa tan yeen distributive property. Distributive property astaanta kala dhiga yelere astaanta kala dhiga wala la shishal dhiga saayib maylalayaa factor oo banaanka jara tiro factor ee banaanka jara oo bus wadar ku dhaweynya tiradaas. Marka may sheegasayn astaanta may sheegasayn in tiradaas banaanka jarta tirooyinka gudaha ka jaran inuusa gooni gooninka dhiyaw hadhowta sumado meeliyaarona sidii kanagadaas e maray ka dhiyaasa b, saasoo kale e ka dhiyaasin c. E hoo b ku dhaw meelamayn bayn a b plus a hoo c ku dhawan a c meelayn ku baasa. Asaamonka dambeyn ay nagadaaseen zero properties. Zero properties astaamaha oo eberka weeldhado eberka usiina shan astaan weeldhade aninku qaad tiro ee eh unoo e haysan, unoo e haysana e hoob laka dara zero markas maynin baasen e. Markala howna e una ku dhowna zero enin baasa zero. Markala zero hownan qiibina e enin baasa zero. Markala e hownan qiibina zero may sugaan infinity. Markala e howna kijibaana zero maynin baasen wanga meedhaani ku bee ku gudaan astaamo eberkana iyona haana gadayn tir kastowna eberka darna tirada haninagadaas tir kastoona eberka dhowna eberka haninagade eber tir kasto Eberowna tiran qiibana eber sugaana tiro eber lan qiibi waa undefined. Undefined waay. Eber tiro eber dhikijibaaran intuna men dhikanteen halan dhikanta. Marka inta may ka khatamaanayn astaamo iyo weeldadaas tirooyinka oo maangalka ah, properties of real numberska oo noo ku kooban shanta astaan oon ku wubin oo hadalayti commutative, associative, inverse, identity iyo distributive. Marka inta may ku fahmaan walaa yar markaas may lahaa commutative property of addition, multiplication, addition, multiplication, addition, multiplication, addition, multiplication. Meel kas iyo ku badan may meel ku fahmaasay markas ku darta iyo ku dhubashada walkasta ku dar qaadad ina ku dhubashadana qaadaas, laakiin meelay ku moqon subtraction or division. Commutative oo ku dara aqbalay, subtraction diidi doonto. Oo commutative multiplication aqbalayn, division diidasa. Ka jartay oo isu qaybinta astaamahan isla diideen ma aqbalayaan, laakiin commutative-ta addition-tana qaadaas, multiplication-tana qaadaas, dhamaanto isa qaadayan. Marka commutative-ta lama han qiibiyaan, lama may ka qiibiyaaneen toomay siyaaneen addition, tan kale may siyaaneen multiplication. Tan addition ta may sheegasayn tirooyinka oo boliska dare leer qaabkan shol maryaayeen saameyn ma kuweeldadaas wadarta meelaha ku baas. Saasoo kale oo ku dhubasho leeron commutative multiplication tirooyinka oo boliska dhawa leer qaabkan shol maryaayeen ku dhubashada iyana natiijada meelaha ku baas saameyn ma kuweeldadaas. Astaanta kale oo ah associative property, associative property may sheegasayn mostly may ku koobantay group symbol la adeegsaday sida three wala ku badan oo kale qiibto hore la iska dare, qiibto dambe ninjiye, haddana qiibto dambe la iska dare, qiibto hore la hanjiye, saameyn ma kuweeldadaas wadarta meelaha ku baas. Astaanta kale identity property leere iyana lamihan biyana addition may shal siyaaneen may siyaaneen multiplication siyaan. Identity property of addition maduuna fadaan tira qaadan, tiradaas tira ka daraan tiradii hore hanaga tilfade, tiraduna tirada ka darayn oo lan bedelayn zero leere, zeroda waa additive identity asa maduushaa ku darto waay. Saasoo kale identity oo multiplication tana tira tira ku dhawaan tirada leh hanagadaas, tirada tirada ku dhawaay walan bedelayn wanga leere wan kuusin may magacaawaneen multiplicative identity. Ama inverse property-ga, inverse property may sheegasayn oo tirada una haysana aksisha una ka darna inay abahaw asal maduulisho oo zero la eraw usiin asal maduulishiga isku leey addition isku leta. Saasoo kale tira hoona aksisha ku dhowna alaan bahe tirada aksaguna sheegahayn usiin reciprocal la eray. Ama distributive ta maynin sheegasayn tira factor banaanka jarta hoo wadar ama farga gudaha ka jarta, banaanka gudaha ka jarta usaa ka dhiyaw inay wadartaas ama fargaga goon goonan ka dhiyaw. Astaama eberka may kumadaan tira kasun eberka dana, tira kasun eberka dana tirada baas, tira kasun eberka dhowna ebera kooyas, tira kasun eberan geebana, tira kasta una eberan geebana maynin kooyasan infinity waay, laakiin ebero tiran geebana mayna maynin ku baasan eberaani ku bee. Saasoo kale tira kastun eberka jibaaran mayna maynin ku bee halaani ku bee. Marka mayna mayninka eg chapterkii kana lihaad oo hay real numbers and properties of real numbers. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.